Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo loo geystay dad shacab ah oo muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu dhibaateeyey. Booliska ayaa tilmaamay in xubnaha laga soo abaabulay Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ugu weyn uu ahaa in magaalada Hargeysa laga bilaabo amni darro iyo in dilalka ka dhacaya gudaha magaaladaasi ee loo geysanayo haldoorka dhalinyarada iyo dhinacyada kale lasii kordhiyo. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in sidoo kale ay ku raad joogaan xubno kale oo la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayaan xaafadaha magaalada Hargeysa, halka kuwa kale la sheegay in weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, in sidoo kale gacanta lagu soo dhigayo. Dadka lasoo qabqabtay ayaa kasoo tallaabay xadka Somaliland iyo Jabuuti, waxaana ay kasoo galeen dhanka iyo gobolka Awdal, iyada oo la sheegay in muddo ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti. Waxay iska dhigeen shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ay ku dhex milmeen hay'adaha ammaanka, taasi oo ugu dambeyn ciidanku ay ogaadeen in dadkani ay yihiin dad aan deegaanka u dhalan, islamarkaana ka shaqaynaya oo keliya dhibaataynta shacabka iyo in ay bilaabaan dilal joogto ah oo shacabka deegaanka ay u geysanayaan. Hay'adaha sirdoonka Somaliland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyaba kordhiyey baaritaanada kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan sugidda ammaanka guud iyo dhinacyada kala duwan oo ay kaga hortegayaan xubnaha sirdoonka ee laga soo dirayo Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii dambe dhaqaale xooggan kusoo qaadanayay in ay yimaadaan gudaha Somaliland. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in gebi ahaanba la tirtiro oo meesha laga saaro nabadda iyo kala dambeynta Somaliland oo ay ku caanamaaleysay muddo ka badan 30 sano, taasi oo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan. Saraakiisha ayaa sheegay in weli ay sii ambaqaadayaan baaritaanadooda ku saabsan in ay gacanta kusoo dhigaan xubnaha kale ee la tuhunsan yahay ee weli ku dhumaalaysanaya dhinacyada kala duwan ee gobolada Somaliland, taasi oo la xaqiijiyey in laga soo diray dhankaas iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, lana doonayo oo keliya in gudaha magaaladaasi ay ka bilaabaan qorshayaal kala duwan oo muddooyinkii dambeba si weyn usii xoogeysanayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay wadaan qorshayaal waaweyn oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, waxaana markii ugu horreysay la tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay si cad u sheegtay inay la wadaagayso caalamka in dowladaha dariska la ah Somaliland sida Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka shaqaynayaan sidii ay u horseedi lahaayeen amni darada Somaliland, iyaga oo ku dhex abuuraya ciidamo qarsoon oo loo yaqaano kuwa sirdoonka oo ay damacsan yihiin in qaab qarsoodiya ay ku keenaan gudaha Somaliland. Arrintan ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada sirdoonka Somaliland oo sheegay in qorshahaasi muddooyinkii dambe uu si weyn u sii soconayay, iyadoo dhinacyada qaarkoodna ay soo bandhigayaan go'aamo waaweyn oo arrintaasi ku saabsan, si weynna muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi looga sii ambaqaadayay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka looga baahan yahay marka la joogo sugidda ammaanka guud ee deegaanada Somaliland inay uga dambeeyaan hay'adaha ammaanka, islamarkaana aanay qaadin wax tallaabo ah oo dhibaato ku noqon kara ammaanka, iyaga oo markaasi ka eegaya oo keliya dhanka in ay mucaaradaan xukuumadda Somaliland, laakiin dhibaatooyino kale ayay u horseedi karaan ammaanka guud, ayay yidhaahdeen saraakiisha sirdoonka Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in duulaankan uu yahay mid qorshaysan oo ay ka wada shaqaynayaan dhinacyada Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana madaxda sare ee Somaliland oo kulan deg dega arrintan ka yeeshay ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadayaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn usii xoogeysanayay, taasi oo marka loo eego muujinaysa xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland iyo sida dhinacyadu ay usoo bandhigayaan go'aamadooda ku saabsan inay muujiyaan xaaladaha degdega ah ee waqti xaadirkan sida weyn loo hadalhayo. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa tilmaamay in duulaanka qorshaysan ee lagu burburinayo hanaanka dowladnimo ee Somaliland muddooyinkii dambe uu sii xoogeysanayay, waxaana soo abaabulayay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si weyn uga caraysan marka loo eego in Soomaaliya ama Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadaasi ay muujinayeen.
Arrimahani oo idilba waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraya, waxaana marka loo eego dhinacyadu ay muujinayaan in had iyo gooraba si weyn loo muujinayay islamarkaana loo soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland oo kulan gaara la yeeshay maalin ka hor saraakiisha ciidamada ayaa u sheegay in ay si adag gacan bira ugu qabtaan cid kasta oo liddi ku ah sugidda ammaanka guud ee deegaanada Somaliland, waxaana uu sheegay in booliiska iyo hay'adaha amniga oo idilba ceeb iyo fadeexad ay ku noqonayso inay sugi waayeen ammaanka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo gobollada Somaliland, taasi oo uu sheegay haddii ay ka adkaan waayaan in fashil xooggan ay dhexda ka gelayaan, loona baahan yahay in ay sugaan tallaabooyinadaasi oo ay ka hortagaan dadka ka shaqeynaya falalka amni darada ah oo ay damacsan yihiin inay ka geystaan gudaha Somaliland. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loo hadlayay, siyaasiyiinta ayaana tilmaamaya inay qaadayaan go'aano kala duwan oo ay kaga hortagayaan qorshahaasi, inkastoo ay jiraan siyaasiyiinta qaarkood oo weli qaadaya tallaabooyin u muuqanaya in ay iska hor imaanayaan siyaasiyiinta iyo xukuumadda marka loo eego danaha isdiidan ee waqti xaadirkanba taagan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in markii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu gudbiyo dacwad ka dhana dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana ku saabsanayd oo keliya in duulaan qaawan lagu soo qaaday Somaliland iyo in gebi ahaanba ee la beegsanayo dhinacyada kala duwan, taasi oo ka dhigan in muddooyinkii ugu dambeeyaba uu sii xoogeysanayay arrimaha kala duwan ee ka taagan gudaha Somaliland. Xukuumadda ayaana si cad u sheegtay haddii tallaabooyinadaasi aan si dhaba looga hortagin in ay dhibaatooyino hor leh ka dhalan karaan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi loogu muujinayo. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in siyaasiyiin iyo xubno kale oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi ugu soo bandhigayo qorshahooda ay muujinayeen xaaladaha waqti xaadirkan taagan iyo sida go'aanadu ay ugu soo bandhigayaan dhinacyada kala duwan. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay inay jiraan xubno kale oo hay'adaha ammaanka iyo xukuumaddaba ee ka mid ah in ay markaasi gacan ku siinayaan xubnaha ee lidiga kuwa ammaanka guud ee deegaanada Somaliland ka wada qalalaasaha, taasina uu sheegay in laga hortagayo sida ugu habboonna xukuumaddu ay ula falgelayso. Arrimaha kala duwan ee taaganba waxa ay dhammaantoodba tusaale u yihiin qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, taasi oo ka dhigan inuu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay wajahaysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, ee nabad gelyo.